Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay salam. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku xiran channelkayga Mustafa Ciraaqi. Waa barnaamijkeen baa socda, barnaamijka Dhigo Carabiga, dhigo ama dhigo Carabiga, oo laga danleeya in ardayna la xoojiyo luqadda Carbeed, ee luqadda Carbeed lagu xoojiyo bulshadeena Soomaaliyeed. Maanta cashirka aad qaadan doontaan waad arkaysaa alxuruufu alqamariya والحروف الشمسية، الحروف القمرية والحروف الشمسية. Bal إن شاء الله tusaalayaashaad ku fahmayso. الحروف القمرية waad arkaysaa, xarafka koobaad waa waaxid, waa alif, a'da weeyaan. Alabu, alabu. Maxaa loo bixiyey alqamariya? Ashu yani alif iyo laam, marka la'da lagu dhawaaqo asha, ay asha marka al aad oranayso oo la'da aad ku dhawaaqayso kelmadda ayaa la yidhaahdaa alalif laamu alqamariya, allaamu alqamariya. Sida albaab koobaad, alabu, albaab, aljanna, alximaar, alkhubzu, alcaynu, alghadaa'u, alfamu, alqamaru, alkalbu, almaau, alwaladu, alhawaa'u, alyadu. Dhammaan 14-ka kelmadood aan imaka akhrisanay, alif iyo laamta la'da waad ku dhawaaqaysaa. Alabu waaye, waad fahanteen manaya. Alif la'da marka asha maarta asha alif laam marka la'da lagu dhawaaqayo ayaa la yidhaahdaa laamu lqamariya. Xuruuf baa jirta ee xuruufta luqadda Carabiga oo mar walba waxay raacdaa la'da. Markay la'da ay ka horeyso ashu markay ka horeyso ayaa la'da lagu dhawaaqaa. Waxaa ka mid ah alif ta koobaad, alif, alabu. U fiirsada, aliftu xarafka ka horeeya waa la, soo maaha? Asha ka horeysa, la'da waa lagu dhawaaqayaa. Saa awgeed aada waxaa la yidhahdaa xarfun qamari, xuruufun qamariyatun. Ta labaadna kadalik, albaabu, albaab, baab weeye asalkiisa hore, ashaa la dhex geliyey, ashaa lagu daray. La'da meesha miyaa lagu dhawaaqaya mise lagu dhawaaqi maayo? Waa lagu dhawaaqaya. Albaabu. Ba'da saa daraaddeed wuxuu ka mid yahay xuruufu lqamariya, waa xarfun qamari, sababtoo ah asha markay ka horeyso la'da waa lagu dhawaaqa. Waxaa kadalika aljanna, alximaar, alkhubzu, alcaynu, alghadaa'u, alfamu. Yacni xa'da, ja'da, kha'da, ca'da, gha, fa, qaaf, kaaf, miim, waaw, ha, ya. 14-kaasi xaraf waxaa la yidhaahda xuruufun qamariya, sababtoo ah markay asha ay ka horeyso la'da waa lagu dhawaaqaa. Wey qaybta kale waxaa la alxuruufu shamsiya, waa cagsi. U fiirsada: taa attaajir, tha athawb, da addiig, tha aldahab, raa alrajul, zaa alzahra, saa alsamak, shaa alshams, saa alsadr, daa aldayf, taa altaalib, daa aldahr, laa allaxm, naa annajm. U fiirsada 14-ka xarafna kale, bal u fiirso. Asha ka horeysay, attaajir, al way ka horeysa, alif iyo lam baa ka horeysa. Bal su-aal baan ku weydiiyey: marka attaajir aad ku dhawaaqayso, la'da meesha miyaa lagu dhawaaqaya? Waa maya. Attaajir la'da ku dhawaaqi maysid. Saa darteed ta'du waxaa la yidhahdaa xuruufun shamsiya weeyaan, sababtoo ah ta'daasi haddii asha ay ka horeyso laguma dhawaaqayo allaam, la'da ku dhawaaqi maysid. Saa athawb, thawb laftarkiisa u fiirsada. Saa thawbun waxaa ka horeysa alif iyo lam baa ka horeysa. Saada xarafka ka horeeya ee la'da miyaa lagu dhawaaqay mise lagu dhawaaqi maayo? Waa maya. Athawb, athawb oo oran maysid althawb, althawb waa qalad. Addiig u fiirso, diig buu ahaa, asha ayaad ka horeysiisay.
La'da miyaad ku dhawaaqaysa? Ku dhawaaqi maysid, waa maya. Saa darteed da'da muxuu noqonaya? Xarfun qamari mise xarfun shamsi? Waa xarfun shamsi. Yaa ka mid ah? ذا الذهب، راء الرجل، زاء الزهرة، ساء السمك، شاء الشمس، صاد الصدر، ضاء الضيف، طاء الطالب، ضاء الظهر، لا اللحم، ناء النجم. Maanta intaasi casharka inay tahay waa inaad kala saartaan alxuruuf alqamariya iyo alxuruuf ashamsiya. Labadaasi waa al, alif iyo laam, alif iyo laam. Laakiinse la'da markaad ku dhawaaqayso asha lagu dhawaaqay laamta iyo qamariya la yidhaahdaa, marka kalena waxaa la yidhahdaa ashamsiya. Khayr bani rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.